Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal, mooshiin la hor keenaya golaha baarlamaanka. Haddaba yaa laga keenayaa mooshiinkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hirshabeelle oo shaacisay tirada dadkii ku dhintay dagaalkii Cadale ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya iskaashi heer gobol ah oo wejiyo badan yeelanaya. Haddaba yuu iskaashigan la yeelanayaa ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Inta aanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade waxaan u taaganahay inaan kusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu xarunta Villa Hargeysa ka furmo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada labada baarlamaan ayaana fasax ku jiray ee bilihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo qaarkood weli dalka ka maqan. Hase yeeshee ee ugu dambeyn kulan ay shalay yeesheen ee guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ay ku shaaciyeen in maanta uu furmayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan oo ka qeyb geli doona kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal guddoomiyaasha golaha wakiilada shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, isaga oo kaga hadli doono arrimo ay qeyb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, arrimaha maaliyadda iyo sidoo kaleeta siyaasadda. Ammaanka guud ee xarunta madaxtooyada oo ay ku taallo ee xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale kulanka maanta khudbado ka jeedin doona guddoomiyaha golaha shacabka ee ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale guddoomiyaasha ee baarlamaanada labada aqal. Dhanka kaleetana dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka qarxay aagga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in qiyaastii 30 oo reer miyi ah lagu dilay dagaaladii aagga Cadalle ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waan ka tacsiyeyneynaa dadkii ee ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay. Dadka dagaalamay waa walaalo. Ma sheegi karo waxa sababay in maalin kasta wiilal dhalinyaro ah colaadan loo aaso, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale wasiirkan ayaa odayaasha dhaqanka iyo culimmada ugu baaqay inay colaadan ay ku baxaan si loo damiyo. Dadku waa maleeshiyaad oo tiro koob laguma hayo, laakiin dhimashada waa 30 qof, ayuu yidhi wasiirka ee dib u heshiisiinta maamulka ee Hirshabeelle Cabdulaahi Cadde ayaa sidoo kale sheegay in colaadda halkaasi ka jirta ay dhowr weji leedahay. Sannadihii dambe qabaa'ilku siyaabo kala duwan ayay u dagaalamayeen, qayb dhul beereed isku haysata, qayb daaqsin isku haysata iyo kuwo waxa ay isku dilayaan aana la garanayn ayay isugu jiraan dadkan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda Cadalle la dhigayo gogol xal ee looga gaarayo colaadan, taasi uu madaxweynaha Hirshabeelle garwadeen ka noqonayo.
Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii labaatan iyo markii dib loo doortay ku tagay Eritrea Khamiistii Nofembar 10-keedii 2022 ayaa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee socdaalkiisa ahayd sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamadii ee 3da sano tababarka ee ku qaadanayay dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea ee Gabriel ayaa Nofembar 11-keedii 2022 ee ku sheegay in Twitterkiisa labada madaxweyne ee kuliyadda duulista ee Aviation College-ka ee dalka Eritrea, halkaasi oo dufcad dhan 200 oo leyli lagu tababaray cutubyo ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, ayaa tababaro qaasa ku qaadanayay dalka Eritrea tan iyo 2019-kii. Xogta ciidamadaas ayaana ahayd mid xirnayd oo sir ahayd. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah May 2022-kii ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayaa munaasabadda ka sheegay in bartamihii 2021-kii askar ee lagu qiyaasay in ka badan 5000 oo askar tababar 3 sano ah ee ugu qaadeen dalka Eritrea. Waxyar kadib markii Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah, ayay Eritrea ugu deeqday Soomaaliya inay ka taakuleyso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab una soo tababaraysa ciidan ee ku xeel dheer dagaalada ee jabhadeynta loo yaqaano ama guerrilla warfare. Balse dadaalkan waxaa isku dayay inay kala daadiyaan shisheeye aan marnaba dooneyn in Soomaaliya ay yeelato ciidan cudud leh, kadib markii ay faafiyeen kutirikuteen leh in Eritrea ay si qarsoodiya u gelisay leyliyadii Soomaaliyeed dagaalka Tigreega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda Soomaaliya wadahadallo ballaaran ee kala yeeshay dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki ayay isku afgarteen iskaashi dhinacyo badan, iyagoo isla gorfeynaya isbeddelka ee ka dhacay gobolka. Booqashada ayaa ku soo beegantay xilli kooxda Al-Shabaab looga gacan sarreeya dagaal ee dhan walba ah, jabhaddii TPLF-na lagu qasbay inay isku dhiibto maamulka Addis Ababa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaadhacaysa caqabado waaweyn sida la tacaalidda abaaro daba dheeraaday oo barakiciyey dad kor u dhaafaya ilaa iyo 3.7 milyan, xakameynta kooxda Al-Shabaab oo dad iyo duunyaba ee dhibaato weyn ku haya oo qeyb weyn ka ah abaartan, iyagoo markaasi burburiyey ceelashii biyaha, sidoo kalena ee gubay deegaano badan, halkaasi oo ugu dambeyn sababtay dadkii deegaanka inay markaasi isaga barakacaan oo uu sii bato barakaca ee dadka ee ka cararaya deegaanadii ay degnaayeen. Si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar gelinaya iskaashi heer goboleed ah oo wejiyo badan korna u qaadi kara xiriirka ee dalalka uu la leeyahay ee dalalka jaarka, sida gobolka ugu wada noolaadaan nabad, amni iyo sidoo kaleeto horumar ee waara. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena.